Ciidanka Birjeex buu ka tirsan yahay, laakiin taliyo weeyaan, ciidankuu taliyo ka yahay.
Asaga darawal buu leeyahay.
Gaadhi buu wataa, marka waa nin mas-uula.
Asaga waa mas-uul, ha.
Ah, waa fahantay sooma?
Asaga xil buu hayaa, haddaa fahma baasha.
Aa, xil buu hayaa. Marka gaadhi buu watay oo macnaha uu ku adeeganayay oo saa loo
Marka wuxuu gaariga gabadhaas ay saaran tahay anigu raaci mayo, waa taargad.
Taargeed buu yahay buu yidhi, ma raacayo gaadhiga.
Ha, haye.
Marka gaadhigii baa laysoo saaray. Gaadhigii markii laysoo saaray, asagii wuu xanaaqayba.
Muxuu xanaaqayaa?
Wuu xanaaqay, macnaha baabuurtan kala tagtay iyo gabadhan daahday iyo waxa aanu maba karaya, maskax ma lihi buu yidhi, ma garat?
Haye.
Uu tegey ciidan guri ay degan yihiin oo isaga ciidankooda ka mid aha oo dhaawac aha oo guri loo kireeyey ayuu tegey. Gabadha ilma adeerkayna arooska qabangaabinaysan gurigeeda joogay buu soo wacay marka.
Ko.
Wuxuu ku yidhi, heble miya ahaa, mi maqlaysa ahaa? Qofka kula hadlayaa waa Cabdulaahi. Arooska caawa ma suurtagelayo. Waxaad samaysaa in adeeray caawa xaafad Calanley ku taala oo magaalada Kismaayo ka midaan seexanayaa, aroortiina shaqadaydii baan ku laabanayaa oo Bilixaaji baan tegayaa. Arooskan caawa ma suurtagelayo totalisba. Gabadha gurigaagaa la horgeeyay, gaadhigana way saaran tahay, inaad ka dejisto oo gurigaaga aad gelisaa la rabaa buu ku yidhi.
Haye.
Seen u dejin karaa bay tiri gabadha. Waa habeenkeeda farxadda, caqli isu yaal, habeenkiina weeyaan. Gabadhan taashka aad u xidhateen eed guursateenna, anigu hadda anoo ina adeerteeda gurigeeda dhisaya maanta intaan gaadhi ka soo dejiyo gurigayga ma soo gelinaya tiri, ma yeelaya arrintaa.
Ko.
Ka bacdi isaga raggii meesha joogay baa la yaabay, dabadaa laga soo riixay, gaadhigii baa lasoo siiyey oo layidhi orod bax. Wuu soo baxay, meesha adi waa lasku qaqabsaday. Marka aniga gaadhigan ku jira, gaadhigaan saaranayn saarif weeyaan. Waa kuusoo diri karaa arooska cadaymihiisa oo dhan halkan iigu jiraan, waa kuusoo diri karaa hadda luuqa kuusoo dhigi karaa.
Waaya.
Ka bacdi adi gabadhi walaashay waxay tiri, maalin guuro gabadha idinkaa naga guursaday, waxaad maanta dhuusa moodaysan baa berri ka maalin xaarid ku noqon doona. Gabadha haddaad soo dejisaan ood lugaheeda dhulka taabsiisaan, anu albaabka waan ku furay, waan soo xareen, waa gabadhina adeertayha, laakiin waxaad maanta ku dhaqmaysaan wax quman ma aha. Berri ka maalin baan arrintaa laysaga daba iman doonaa. Haddana gabadha in adeerta habeenkeeda weeyaan, wanaaggeeda iyo ixtiraamkaan aniga u hayo ma burburinayo, arrintaana gabadha uma sheegayo. Hadday arrintaasi gabadhaasi maqato, balaayaa dhacaya, waa la isqabsan, madaxa la isla geli. Marka innagaa hadda og, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaayo, Soomaalidu ku mahmaada. Gabadha gurigeeda aan geyno, aan ku celino, aan hoyno. Hayuu dhahay. Arrintii buu qaatay, baabuurtii wixii soo hadhayba dadka isku gureen. Gurigii baan tagnay. Gurigii markaan tagnay, isaga ehelkoodaa guriga sii joogay oo in annagana la soo dhaweeyaan, gabadha dadka wada ay soo dhaweeyaan oo guriga keenaan baa la rabay, soo ma? Kabacdi albaabadii baa laga xidhay dadkii. Anigii markii lay xareeyey, gabadhiina adeertayna arooska qabaqaabinaysay waday lama soo xareynin. Aniga faamilkayga intii i taqaanay ee reerkanagaa lama soo xareynin. Anigii oo keliya guri laygu soo xidhay, asaga iyo intii dhalinyarada asaga reerkooda ma garat? Gabadhii iyo tolkii iyo faamilkii wixii oo dhan waa la caydhsaday, baabuur baa lagu eryadee. Gabadhii gabdhihii mid ka jabta, mid meel ka dhacda, mid oyda, mid meel miya ku cararta, arrintaasaa ka dhacday, ma garat?
Arooskaagaba saas isu bedelaba.
Arooskii saasuu noqdayba.
War maqaadirtan ku haysta maxay tahay, adeer Cali? Acuudu billaah.
Wallaahi ma garanayo.
Arooskaan aroos ogaadeen miyaa? Sidan adduunkaba kama dhacdo noocan aroos noocaana, naag la guursanayo.
Wallaahi Daayiro, intaasaa igoon walaalow, maba qosli karaba adiga Daayiro, qosol bay kaa tahay.
Fiiri.
Marka sheekada hadda
Naag gabadh la guursanayo, fiiri, gabadh la guursanayo oo baabuurtii arooskeeda laga kala kaxaynayo, oo naagtii wax aqoon lagu qabanayo, oo idlee guriga ha la seexiyo, oo ninka aroosii uu shaqadiisa askarnimada ku laabanayo, oo kuwi kale baabuur lagu baabi'inayo. War maxay tahay masiibada? Ninka muxuu ka booday?
Ninka waxba kama boodinba. Ninka annaga intaan isnaqaanada Etoobiya isku naqaano waa ishukaansanayno, de waxaanay dad jacayl ka dhexeeyo, laakiin de asaga waa madax yar qabo oo in yar dulqaad ma samayn karo. Habeenkaaga farxadda waxaa qurux badan inaad
Waa dhifiqaad guursata adigu, dhifiq baad guursata, calaa hadda ku fahmi, waa dhifiqoo kale weyn.
Haa, ninkanaa guursaday. Adiga calaa taxaasal arooskii 14 beri buu joogay, ma garat?
Haye, asaa joogay adoo ku oonigaada.
Asagaa joogay, haa, 14 beri baa macnaha aan reer lahayn oon wada joognay oo aroos aan ahayn. Ka bacdi maalinka 15aad oo jimcaheed wuu baxay. Gule Xaaji buu u baxay iyo meeshii ciidankiisii. Wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi, ayaana may maqlaysa? Haa, lacag $150 kuu soo diray. Gurigan iskaga guur, kale guri kale ku guur.
Guriga macnaha arooska uu ka dhacay baa magaalada ka yar baxsanaa, yar koonu ku yaalla, ma garat? Ayaan ku idhi wiilkii ugu tegey, gurigii baan kasoo guuray, mid kaloo magaalada dhexdeedaan soo degay. Markaa 7 beri buu iga maqan yahay, moogtahay?
Waay.
Wiilaan ilma adeernahay oo wiilashii eraboorka iga soo dhaweeyey ka mid ahaa iyo wiilal kalaa ii yimid, qadaan u kariyey, qolka fadhigaan fadhiisiiyey. Wiilashii wiilkii isoo dhaweeyeyna adeerkay ahaa ayaan fiidiyo la duubay, istaadkan soo dhigay WhatsAppka, istaadkan soo saaray. Markaan soo saaray 8 saaca duhurnimo arkay. Marka istaadkii anaad hadda igu dheg hadlaysaa buu igu yidhi oo niman iisoo saaraysaa, moobil baad leedahay, anna moobil baan leeyahay, ninkasta magaalada dhinaca ka galo. Arrinta haddaad bilowday noloshaada horaa baraankii ahayd, intaan cusbaan iska kaa daba qabanayaa, sidaa sidaa ku ogow igu yidhi. Aniga waan yaabay, asagii baan dib u loo wacay, in adeer raalli baan ku idhi, waxaan xumaan igama ahayn, adigana xumaato kuuma qabin. Arrintan haddaad dhibsatay, mid adiga fooste aan kugu riixaya ma ahayn, in adeerka xumaa isma lahayn, marwadaadii baan ahay, gurigaan kuu joogaa. Dee hadday arrintaasi khalad kugu noqotay, xumaa aniga ayaan ahaanta isma lahayn, laakiin waan ka qaadaya, ka raalli baan ku
Halkaas igu soo celi, muxuu ka cabanaa adiga ku leeyahay u xumaysay?
Macnaha raggan aad soo saaranaysa istaadka maxay tahay? Totalis baseed qof usoo saaran kartaa rag ah.
Maxaa adiga saartay status kalaas igu celi.
Sheekada maada fahmin, waan kugu soo celinayaa. Asaga wuu baxaan kuhi, wuu tegey.
Wuu baxay, waa ii sheegtay maalinta 5 tobnaad.
7 beri markuu sii maqnaa ayaan gurigii kasoo guuray, ku kalaan soo degaan ku uri.
Waa fahmay.
Wiilashiibaa waxay igu dhaheen, mar haddaad magaalada dhexdeeda soo degtay oo noo soo dhowaatay, waan kuu imanaynaa, ogaanteeda lahow ayaanay.
Waaya.
Wiilashii qadaa u sameeyey, waa maamuusay, gurigii bay igu imaadeen.
Waaya.
Wiilashii baa ii yimiday.
Adoon asaga adoon asaga u sheegin.
Wiilashii Haa, ani de wuu ka xumaanay sama, wiilashii waa wiilal ilma adeerada ee faamilka ah, wuu ka xumaan, ani isma lahayn.
Waaya.
Wuuna garanayaa wiilasha oo kuwii eraboorka iga soo kaxeeyey, asaga bay igula dardaarmeen, lambarka intuu ka wacay uu yidhi, gabadhii ayaaneed baa soo degaysa, waa inaad soo dhaweysaan maadaama ani magaaladii ka maqanahay.
Waaya.
Wiilashii wiil ka mida annagoo qolkii fadhiga joogna fiideo baan la duubay.
Waaya.
Istaadkaan saaraan ku yidhi WhatsAppka, mii fahanti?
Waaya.
8 saacoo duhurnimo markay ahayd yuu istaadkii fiirsadaan ku idhi.
Waaya.
Fariin buu ii soo reebay, wuxuu yidhi, naha banay halkaasaad ka bilowday soo maaha? Moobil baad leedahay, anna moobil baan leeyahay, nin walba wuxuu ka bidin waaye ha yeelo.
Waaya.
Maxaan sameeyaan ku idhi marka. Moobeelkii waxaan ku idhi khadkuu kasii baxay, hurmuudkan ka wacay. Waxaan ku idhi, adeer, anu wax khalada ma sameynin, arrinta haddaad dhibsatayna walaale ka qaad bisayta, aniga i deeqda, waana ka qaaday. Xumaan aniga adiga inoo dhexaysa darteedna uma soo dhigin, wax inoo dhexeeyana male, ninay naagis qamaanay, waana isku cusubnahay, shaydaanka iska naar baan ku idhi.
Waaya.
Wuxuu igu yidhi, noloshaadii horaa baraankii ahayd, intaan cusbahayna waan iska kaa daba qabanayaa buu igu yidhi.
Wuu maseera ninka, wuu hinaasay.
Aa, ma fahanti?
Wuu hinaasa, laakiin dee fahantaas fahan adiga laftaada.
Waayahaan ku dhahay.
Laakiin hadday ahaayeen kuwii kaa soo qaaday eeraboorka kuu soo diray, inuu ka maseera ma ahayn hadday kuwaas ahayn.
Wiilashaasay ahaayeen, haa.
Ha, laakiin in kuwaas ka maseer xogaa ma ahayn.
Calaayata xaasil, waxaan ku idhi maqribkii goortii la gaadhay, naag buu asagana istaadka soo saartay.
Dhagax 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 dhagax, ii wad sheekada.
Istaadkii buu naag soo saartay.
Tet aa lagu dhahaa afka Ingiriisiga, xalaa soo bartay. Haye.
Wuxuu yidhi gabadha wuxuu ku soo qoray, gabadha waxay ahayd gabadh nala joogtay saddexdii beri ee toddobada naga saaraysay beed yaa faamilkooday ahayd.
Haye, ree maalin guur bay ahayd.
Aniga Laakiin haa, maalguur bay reerkooda faamilkooda ahaydba. Ani laakiin gabadha in la qabo iyo inaan la qabin ma kala sheegi karo.
Kow, tit for tat, soco.
Wuxuu istaadku soo saaray sawirkeedu soo saaray, kalgacal iyo xiise badan ma caanti, ninkii ku helaa nasiib labu ku soo qoray.
Wagac wuu ku duqeeyey gantaalkii ay Iiraan. Jawaabtii waxaad heshay, jawaabtii Iiraan ay ka jawaabtii Israa'iil ay ka heshay Iiraan oo kala heshay gantaal ah. Soco.
Calaa xaasil, khadkaan furtay, taleefonka iga dansanaa dab baan gashaday, khadkaan furtay, waaba WhatsAppkiisoo naaga saarantay.
Soco.
Waxaan dhahay, ayaana ma indhahaaga ma wax baad aragtaa? Maxaa khaldan?
Haye.
Ribalayaa u galay, waxaan dhahay, naagta maxay tahay? Adiga nimankaa soo saaranaysa maxaa ahaayeen buu igu yidhi.
Haye.
Waxaan idhi, adeero, aniga adiga kuguma cabsiinaynin.
Asagaa ku xumeyna isma lahayn, ina adeerkay baa tahay, kalgacayl baan isku guursanay, walaaltinimihii sharaf baan isku guursanay. Aqligaagu hadduu maanta keenay ayaan ku xumeeya naagtan soo saaro. Aday ku taallaa baan ku dhaha, adiga garaadkaaga.
Waaya.
Moobeelkii buu kala jebiyey oo dhac aan ku wada hadlaynay.
Maseerka anaa ka siman kaas, haye, dhulkuu dhigay baalkii.
Qorigii uu haystay ayuu moobilkiibuu dhulka dhigay, moobilkiibuu ku kala jebiyey qorigii.
Inaa ilaah baan kula jooji ku toogan lahay, ilaah baa agtaa joojin, waa dhiman lahayd, haye.
Sidii bay ahayd sheekada. 7 beri maanaan wada hadal. 7 beri kadib uu isoo wacay, wuxuu yidhi: "Ina adeere, ma fiicanta?" "Waan fiicanaan," ku yidhi. "Ma arrintii baad ka xumaatay?" "Maya, waxba kuma xumaanin," baan ku yidhi aniga, laakiin adiga aqligaagu ku siiyey, laakiin aniga kama xumaanin baan ku yidhi. Anoo hadda is og inaan ka xumaaday, haddana qofkaa iga maqan inaan xumaato u muujiyaa nacaya aniga, ma fahanti?
Waaya.
Macnaha berri ka maal markuu ku yimaado haddii Ilaahay
Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, mili kuri shaashada, tap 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 shaashada.
Maadaama waxaan ku yidhi ninkan uu iga maqan yahay.
Waxaan maxay ahayn? Dad ma aha bini aadam lama fiirsanaya miya? Ma qolooyinka fuliska gataana annaga waxana fiirsanaya bini aadam maaha.
Maya. Daahiro, dadka Ante maya, commentiga ka xirin, ka daa, ka xirin.
Commentiga xir, Daahir, commentiga xir, commentiga xir.
Shaashada gargaraaca dadkan.
Commentiga xir ama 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 subscribe ka dhig.
Maya, ha ka xirin, ka daaya, ka daaya. Wareedha, shaashada gargaraacayaanan baasha commentiga leena ka xirin. Idinka laftirkiina sheekada dhegeystaan waa rabtaan. Shaashadan aad gargaraacaysaan lacag ma
Shaashada milyan kurida, cak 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 cak.
Ah, maya, ha ka xirin Daahiro, shaashada ha gargaraacan, gargaraaca shaashada.
Haye, marka waxaad tiri ani kaama xumaaniyo, kaama xumaanaa tiri.
Ah, kaama anoo hadda uurkayga og inaan ka xumaaday, weliba arrinta aad uga xumaaday, haddana waxaan idhi
Adiga ma seerta marka?
Maya, waan masayray, laakiin de qofkiibu kulama joogo, isagiina xumaan buu raadinayaa. Oo waa kana moobilka kala jebinay.
Laakiin maxaa u maseeri? Waaba ogtaa gabadhan gabadha idinla joogto arooskeeda ka bixinaysa inay tahay, inay buuq badan lahayn oo adiga kugu xumaynayo oo iskululaynaayo. Waa fahamtay, maxaa maseer kulinaya? Ma iska dhahdidba, waa caadiba.
Mayda, ani kulayl uma muujin, wax walba anu uurkaygaa ku ritay, waayo waxa ogay qofkan inuu iga maqan yahay, xumaan u muujinay, waa diiday. Berri ka maalin qofku markuu u yimaadaan ka aargoosan karaa ama la hadli karaa, soo ma?
Ilaah baa War ilaah baana kuu keeni, ku dilaa markaas xaaladdu adkeed.
Adi calaaya taxaasil, ninkii waa maqnaa, meeshii uu joogay gudaheedii baa lagu xidhay.
Isagii baa la xiray?
Asagii baa la xidhay, arrin siyaasadeed oo ciidanka ka mid oo waxaa la yidhi waa waagii Axmed Madoobe iyo isku dhacsanaayeen Xasan Sheikh ee dagaalka uu Raaskambooni ka dhici oo intuuna ka dhici kahor, laakiin maalmihi siyaalaasha ay socotay ma ahaa, Bulo Xaaji baa dhakab lagu siiyey.
Buule Xaaji baa dhakab lagu siiyey. La xir.
Waa la xiray, waxaa la yidhi Qaraal baa la xidhiidhaa, saanaa tahay hebel
Isha ayaa ku dhacday. Ugaas Nuurku waa ilku leeyihiin.
Ciidankaad kala dirtaa adi, waa laga shakiyo, waa la xidhay.
Ugaas Nuurkiyaa isha Ugaas Nuur ku dhacday, haye, soco.
Xidhisii xilka qaadis baa isugu dhacday, ma garat? 7 beri buu meesha ku xidhnaa, kadib waa laga soo qaaday, jeel Kismaayo ku yaalo Fiyaad la dhaha la keenay.
Waa aqaanaa Fiyaad.
Fiyaad baa la geliyey, bil buu ku xidhnaa, bil.
Waa iska jeel Ogaadeen, haye, halkii baa luqurti lagu siiyey.
Bil buu ku xidhnaa. Bisha aniga magaalada cidna kama aqaano. Gabadha ilma adeerkayna gurigayga ii dhigtay, ii guurisay ee garabkayga ahayd, Xamar bay timid, way iga soo maqan tahay. Kismaayada dadkii ii xigay iyo dadkii iga fogaa cidna ma aqaano, ma fahanti?
Waaya.
Wiilashan dee ii xigayna arrintii baaba gaadhayoo waxaa la yidhi gabadha ayaana istaadka waxay soo dhigtayba reerka ku burburi gaadheenoo buufis baaba laga qaado, waxaa la yidhi laguba iman maayo.
Waaya.
Calaaya taxaasil, adi bil buu ku xidhnaa meeshii. Aniga asaga mushaar buu qaadanay, mushaarka waa laga jaray, xilka qaadis iyo waxaa la isugu daray xidhig. Aniga cidna ma aqaano, guriga kelidiis waa laigu leeyahay, tagsidii aan raacaya lacag bay u baahan tahay, saddexdii waqti cunto in loo geeya la rabaa, waa qof xidhan.
Kow.
Ka bacdi wiilal reerkooda ay la soo xidhiidhay WhatsAppka. Horta isagaa baraha bulshada lasoo dhigoo laga hadlay. Ka bacdi anigaa la i raadiyey, waa la isoo qabtay. Wiilal reerkooda ahaaba wuxuu iisoo diray lacag 300. Lacagtii baa marka aan kiradiina iskaga baxshay, intii kalena aan tagsida noolkeeda ka dhigdhiganayay adeegii.
Dowladdaana ninkan u naag qaba way ogta dowladdu maamulka Jubbaland muuse kula hadlay Basaam iyo kii sirdoonka iyo mise ku imaanay iyo tiimkiisa isku dhehaynin.
Yaaban ka aqaanaaba aniga, yaan ka aqaanaaba, allahay ka alle.
Laakiin dee inuu ninku aroos ahaa way ogyihiin dowladdu oo reer
Anna cidna ima soo raadsanin. Aniga inaa cidnana ima soo raadsanin, anigana cidna ma raadsanin oo de cidna ma aqaano.
Waaye.
Arrinta sidii bay ahayd, bil buu xidhnaa, waa la soo daayey.
Waaye.
Goortii la soo daayey, odayaal iyo dad baa u dooday reerkooda, waa la soo daayey, waa la keenay guriga. Sidii baan reerku hayn, waan deganayn. Maalin maalmaha ka mid ah marka aan isku dhacna aniga asaga.
Waaye.
Arrintii iyada ahayd ee naagtii iyo wixii ma weydiinin, waaban iska liqayba, shib baan iska dhahay. Ninka shalay
Meesha ma naag baa taalla meesha? Xabsi baa yimid, xilka qaadisi problem ishi Ugaas
Waxay ayaana ninka shalay baa la xidhay, qof la xidhay maskaxdiisa ma fadhido.
Wanaag baban aniga sa ay tahay raadinayay.
Waa Kiyo walba qaaqaa'ir qabayo lasii xiray, miyaaban laan hadli karaaba? Haye, soco.
Adii arrintii sidii ahayd, ninkii waa la soo daayay, xaafaduu imaaday, waan soo dhaweeyey, kalgacayl iyo wanaag baan u muujiyey, xumaan ma muujinin, naag wax lagu sameeyey iskama dhigin, kalgacayl iyo muxubo aad weyn baa maxaan ku dhahay u muujiyey. Adiga maalin maalmaha ka mida
Jacayl, jacayl.
Yaa isku dhacnay, moogtahay?
Kow.
Markaa isku dhacnay, qol fadhiyo weyn oo maxaan ku dhahay yuu 24 sac dadku keeni jiray. Waa lagu qayli jiray, sigaarkaa lagu cabi jiray, dad dee waxaa iman jiray cadadaa ah.
Haye, waa nin dhimo taliye ah, taliye dhacay weeye.
Haa.
Nin bulshaawi oo ahay, dad badan isku wato, aqaana dhalinyaro isku wadan jiray. Haye, soco, waa fahmadadkay.
Markaan adiga muddo ama 20 beri mise dhowr iyo 20 beri bilku dhadhawaad sidii gurigii uu ahaa oo maalin iyo habeen iyo casarba un gurigii la qayilayo, qaybtii qayilaysa mooyaan qaybtii kalena seexanayso oo laysdaba marahayo, oo anigii keligay aan noqday oon shaqaale haysanin oo waxaan ii uray oo dee aan rafaaday. Waxaa idhi habeen asagoo qayilsan buu soo seexday. Aroortii markaan qureecdii u toosiyay waxaan ku idhi, inaadeer may maqlis ahaa? Sidana ma anfacdaan ku idhi, gabar Soomaaliyeed baan ahay, waxaana waa rag Soomaaliyeed baan ku idhi, ajanabi baan kala nahay, ma fahanti?
Waay. Marfash buu noqday gurigaaga.
Guriga waxaan u kiraystaan ku yidhi inaan ku nafiso oo macnaha dee qofkii guriga lahaa aan noqdo oon ku kifaaxo oo ma dee markasta garbasaar ima saaraan karaan ku yidhi, xijaabna ima xidhnaan karo.
Gurigii buu marfash ka dhigay.
Wuxuu iigu jawaabay, ani may maqlaysaa? Haa, guriga dee anaa iskale, iyaguna way leeyihiin, laakiin salaada duhurka haddii lagugu gaadho adaa halkaa isdhigay buu igu yidhi, anigu ma dhigin, wixii dhacaa maba dhigin ba aniga.
Dagaal kalaa bilowday.
Ani maasaa leedaan dhahay, haa, waa mahadsantahan ku dhaha, boostaa tahay, aad iyo aad aa mahadsantahan ku dhaha hadalkaa aa tiri hadda ka horna waa igu gaftay, haddana waa igu gaftay, haa. Marka aboostaa tahan ku yidhi, waa heera gaadhaan ku yidhi, waa mahadsantahay walaal. Ka bacdi waqtigii qadadaa la gaadhay, qadaa baan usoo kariyey, saasuu ii fiirshay, maxaa iga fiirinaysaa baan ku yidhi, hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay was buu igu yidhi. Soo kuma dhihin guriga salaada duhurka yaan lagugu gaadhin? Haddaabad qada ii kariso, haddana iisii joogtaa somaa, waa 6 saac iyo wax maalinimo. Wixii dhacaa meesha anima dhigin, mar horena waan kuu sheegay soo maaha? Naftaadaa duulimaad ku tahay, waa isgaran weyday, laakiin anaa isgarata, anaa ku tusi doona.
Wad sheekada, wad, hadday meel xun gashay.
Kadib gurigii markaan soo galaa waxaan is idhi garbasaar iyo wax kala baxoo ama xijaab iyo wax kala baxoo, bal dee iska baxoo kolood bannaanaha fadhiisato. Ninkiina maadaama saa ku yidhi, walaalay hadda waxaad kusii joogtaa ma lehe, iska bax baan dhahay, moogta. Xijaabkii armaajadii kala soo baxaya wuxuu mooday inaa asiga wax ku wato oo ku dhufanayo.
Waaya.
Asaga oo jiifo joodari sariirta hoosteeda ku jiifo, labada lugood wuu saa igu soo qabtay, gebigaygaba gidaarka madaxa ku dhuftay halkaan.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim. Haye.
Wuu idilay.
Haye.
Markuu idilay, mid yaroo walaalkayaa xaafadda joogay oo qol gurigu wuu badnaa, shan qol buu ahaa, qol ka miduu deganaa moogtay, gudahan annaga ku jirna qolka jiifka.
Kow.
Wiilkii yaraaba soo orday, wuuna kala qabtay, isagiibuu ku yidhi, garantaada xidho, waxaaga qaado, guriga iskaga bax, guriga naag baa leh, maxaabad gabadha ku dilay, waaba isu cusub tihiin, intaan arkay baa adoo xidhan kuu ordaysay, erayadan arkay baad ku tiri, aniga i tustay qoraaladii wada khaldantahay, gabadhuna waa walaashay, ina horteeda ku disha maaha, waxaas kale waa ceeb. Naagna guriga iyadun baa iska leh, marka nin ragaa tahe iska bax buu ku yidhi, banaanka aad. Sidii bay ahayd, dhowr dhowr beri baan kala maqnayn. Adi arrintii dad baa galay, family wax saasaa galay, waa la soo celiyey. Hayaan dhahay, ducada qaadaa la yidhi. Aabbay arrintii gaadhay oo Itoobiya jooga. Aabba soo waco, wuxuu yidhi, aabbo aan kuu duceeyey, gabadhaydi baa tahay, maanta ninkaasaa kugu sameeyey, haddii aniga maanta ima hor joogo waxaan ka odhan karaana male. Waxaan ku idhi taleefon la iga qaban waaye baana igu filan, qof i hortaaganoo maanta wax walbaan odhan karo oon ka argoosan karo, wax walba aan ku samayn karana ma aha.
Waadna iga fogtay aabbo, waddankaana adaa ugu tegay, weligeyna anu koonfur ma arag. Haddana aabbo, naag walba gurigeeda waa u samirtaaye, iska samir, shaydaanka iska naar. Hadduu khaldamay waa walaalkaa, aduu ninkaaga yahay, idinkaa isla fogaado, halkaa isla tagoo adaaba ugu tegay. Marka aabbo, aan kuu duceeya, reerkaaga iska dhaqo. Aabbaan ducadiisa yeelay. Ka bacdi sidii baan reer kusii ahayn. Maalin maalmaha ka mid a haddana yuu sidiisi leeg asagoo qayilaya. Kismaayo waa kulaylna aragteen baa laga yaabaa, daaradda lagu qayilayay albaabka ganjeelka agtiisa, asagii laba nin oo kale. Ka bacdi say u qayilayeen u qayilayeen, ani markaas lifekaagii waxbaan iska daadaamay, TikTok baan ku jiray, gurigaan jiifay, moogtahay.
Anaa bid daawanaysa.
Haa, lifekaaga xagga hoosaan joogay, maxkamadda xaggan hoosaan iska daadaawanayay, lifeka iska aan macnaha hoostanan joogo oo qoraalada camal aha. Ka bacdi wuu baxay,